Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne uu soo saaray xilalkii kaga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isugu jira gudoomiye ku-xigeen iyo safiiro Somaliland u fadhiyey dalalka caalamka. Geesta kale, Madaxweyne Biixi wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay mas-uuliyiinta cusub ee xilalkani qaban doonta. Wareegtadan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka mid a soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka ee SBC ee magaalada Hargeysa waxay u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis ku Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga, og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Ku Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u haysay ee wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay mas-uuliyiintan, waxayna wareegtadu u dhignay sida tan: Ujeedo magacaabid. Wareegto madaxweyne magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, markaan ku qancay inuu haran karo mas-uuliyadda xilkan ka dhalan karta, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee dalka Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turkiga. 2, in Cumar Cali Cabdulaahi Bedel laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laguma sheegin mas-uulka cusub ee loo magacaabay xilkii laga qaaday gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh Maxamed Cali Axmed. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.